Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay isku soo bax ay bulshada ku nool degmada Waaberi ka sameeyeen xarunta degmadaasi, kaasoo ay ku taageerayeen go-aankii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ka gaartay fargelinta shisheeye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gacan qaadayay dadweynihii halkaasi isugu soo baxay, isagoo kaga mahad celiyey shucuurtooda iyo sida ay u muujinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dadweynaha isku soo baxay ayaa gacmaha ku sitay sawirada madaxda qaranka iyo sidoo kale boorar ay ku muujinayaan shucuurtooda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ugu horeyn ka hadlay isku soo baxaasi.
Maamulka gobolkuna maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday taageero uu ku caddeynayo mowqifka ay dowladda ay ka qaadatay arrintii Qaramada Midoobay xogeyaheedii halkan joogay. Waxaa dowladdeena runtii ka muuqata dhiiranaan iyo isku kalsooni iyo qab muddo hore inoogu dambeysay. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waana taageeraynaa. Annaga haddaana shacabka gobolka Banaadir annagoo matalayna iyo shacabka iyo madaxdana, waxaa naga go-an inaan taageerno go-aan kasta oo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed wax taraya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Cabdi Daalo oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in Soomaaliya maanta ay cagta saartay wadadii nabadda iyo horumarka.
Degmada Waaberi iyo degmooyinka kale halkan joogaan, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo muujinta dareenkiina, isgarab istaagga dowladdiina waad ku mahadsantihiin. Intaas kadib, ujeeddada galabta iyo barnaamijkan waa taageeridda go-aanka xukuumadda federaalka ay ka qaadatay ergeyga gaarka ee halkan joogay iyo taageerista go-aankii ka soo baxay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ay ku aqbashay go-aankii xukuumadda Soomaaliya ay ka gaartay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay xilligan ka go-an tahay sidii Soomaaliya ay u soo ceshan lahayd qarannimadeeda iyo heybaddii ay caalamka ku lahayd.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa isu soo baxan ballaaran oo aada runtii shacabka gobolka Banaadir aada ku muujinaysaan dareenkiina, shucuurtiina aada ku taageersan tihiin dowladda federaalka iyo go-aamada ay qaadatay, islamarkaana aada maanta kusoo dhaweynaysaan jawaabtii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey uu ka bixiyey go-aankii dowladda federaalka, kaasoo ahaa in Soomaaliya ay Soomaaliya iska leedahay, Soomaaliya aysan u dulqaadanaynin, aqbalaynin faragelin shisheeye, islamarkaana Soomaaliya ay joogto waqtigii xornimadeedii, midnimadeedii, wadajirkeedii si wadajir ah u ilaashan lahayd. Intaas ka sokow, 8-dii Febraayo 2017 ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la doortay, taasoo keentay midnimo, keentay shacabkii oo kalsooni buuxda siiyey dowladdooda, taasoo caalamkuna el gaara Soomaaliya ku fiiriyeen oo ah dowlad iyo shacab wada socda in Soomaaliya sidii barsamaadkii ahaan jirta kusoo laabatay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.